بسم الله الرحمن الرحيم. فكلي واشربي وقري عينا، فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما، فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن نكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله، قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه، قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه، إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وإن الله ربي وربكم فاعبدوه، هذا صراط مستقيم. فاختلف الأحزاب من بينهم، فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم. أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا، لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين.
بسم الله الرحمن الرحيم. Anoo magacaygu yahay Samsam Ismaaciil Cabdiraxmaan. Waxaan maanta u joognaa xafladeedii dabaaldega. Dhammaantiin waxaan idinka mahad celinaynaa sida qiimaha iyo qaayaha badan eed nooga soo qayb gasheen, amba aad maanta farxaddeeda noogala qayb qaadateen. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa maamuladeeda oo maanta noo abaabushay xafladan aadka u quruxda badan, iyadoon mid lamidii aanay hore uga dhicin, mid lamidii maanta sidana loogu diyaariyay amba maanta farxadayada naloogu farxadayada maanta waxaan ku qiyaasaa aniga ahaan farxadayda ma garanayo. Waxaanan iyagana aan aada ugu mahad celinayaa martida badan ee maanta iyaguna nagala qayb qaadanaya farxadeeda, iyo macalimiinteedii oo intoodii badnayd maanta ay joogto, oo intoodii badnayd macalimiintii farta noo qabtay, kuwii higaada noo dhigay, annagoo maanta qur-aankii dhammayno dad waaweyn oo ka wada dheerdheeraanayna maanta noo joogaan, oy maanta farxadeeda nagala qayb qaadanaya. Taasaa maanta farxad weyn oo leh. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, waanad ku mahadsantihiin.
Madrasada Asmaa Qur'aanka daliilisa, jahligii dadku ay qabeen Qur'aankaga maydhayo, wataarajadii la qabay qumaati dadkii u helay. Leeyahe qiimaha uu leeyahe Qur'aanku mudan yihiyo qayaha uu noo sidaa mid weeyaan qaaliyo qofkii bartay buu yaqaan. Qalbiga dhigta ee xafida, quluubtiinana gashada, 30-ka qaybee hayaa jannada qaybteeda sare ayuu qurma weyn degaa. Madrasada Asmaa, markay madrasada Asmaa Qur'aanka daliilisa, jahligii dadku ay qabeen Qur'aankaga maydhayo, wataarajadii la qabay qumaati dadkii u helay. Qur'aanku dawuu noqdaa.
Wuu noqdaa qomiyo koobuu dhayaa, dharaarta la qaawaye qiyaamuhu ku baxaa. Addoonkii qaabile labtiisa ku qooyadin, qabriga ciidaan cunayn. Madrasada Asmaa, markay madrasada Asmaa Qur'aanka daliilisa, jahligii dadku ay qabeen Qur'aankaga maydhayo, watarajadii la qabay qumaati dadkii u helay. Qaaligii macalimiinta, qaaligii Rabbow madrasada Asmaa sharafta aynoo qaban, qalinka aynoo hayan, Rabbow ajiruga qoro waalidka qaban qaabiye, quruxda alleenihiyo qayahanala daba socdana jannada.
أبي موسى أشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الاستئذان ثلاثة، فإن أذن لك وإلا فارجع. متفق عليه. عمر بن أبي سلمة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يا غلام سم الله وكل بيمينك وكل مما يليك. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كلمتان خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان، حبيبتان إلى الرحمن، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم.
Khadka ku yaa gogo'ay. Khadka caadi ballaari war.
Iska soo socdaa.
May joog. Yara joog, yara joog. Meel naga daa joog.
Anigu hoos ugu celi.
Waa meel joog niyow. Waa niyow dhegeyso khad maahe. Hospitalka fur baan
Iyo ku furay.
Furniyow.
Waa kaa geey anaa hayni sida mee sida.
Niyow furniyow.
Kan u dhiib.
Hay, waxaan doonaynaa mid faled nuur la saaro aan soo garaacin maxaa.
Keen anaa saare laakiin
Faleed nuur saar.
Qaar ba soo dhex gali karaa.
Eeg, ama kan aduu kan hospitalka ma furtay?
Hospitalka furan.
Hoos ku furan yahay.
Bes kada.
Waa xabin.
Jooga dade ma dhawan.
Ruuxan hay waa xaraaba ka daa baasha ku xaraabaysanay.
Maxaa?
Soo joog, joog. Maya, hospital ma furtay marka?
Haa, furan yahay.
Haddama kaaga ka tagtay.
Kaygaa dee furan hoos.
War hore isticmaasha makankiisu waa.
Kankiisa la isticmaalaya.
Naga dag.
Sitina.
Afka fartaa been qabcda.
Saas waa.
Ya.
Saas uu baxay jirtaa kaa tagin.
Qorasaya cad.
Ma joogin aniga
maxaa qalya. Cadcad waa niman waxan. Khadka baa ka tagtay kursa.
Waay afartaama meel dhigay, mid kalena ma soo xulay, sida miig ma soo ganay, miiraalada iyo mahiigaan ma kaga dhigay. Meel aan aqoon jirin nabad iyo macaankeed ma ogow hatabino mashaqiyo wax kala filo. Cilmi waa sidii mayay, cilmi waa man iyo ubax mandar dhaadan weeyo, mana jiro wax loo dhigo. Midda iga dardaarana meerisada gunaanatay anna aan ku miim jaray, hudnaheed ma gaadho dusha aan ka mariye, milaygaaga ii quud maskaxdaadan midabka ah xikmaddani ha miirtee. Hamigaaga meel gee, meel aan dhoweyn gee, xidigtuna u tahay mool. Ha noqonin marquustaha, ha noqonin marquustaha hamigana ku meel jara. Noqo oo mar kale noqo maqle kii u khayr badan, hadal ahaan ma buuxshee. Noqo oo mar kale noqo maqle kii u khayr badan. Haddaan intaa kaga imaado maansadaa yaree cilmiga tilmaamaysa iyo qiimaha uu leeyahay, waxa aan doonayaa in aan maanso kale aan kagala qayb qaato ardada aadka qurux badan le farxaddooda. Maansadan oo si gaara uga diyaariyey markiiskeenna Asma bintu Abibakar. Ilayskiyo nuurka iftiinka baxaaya allayle nalkaasi Asmaa Asma bintu Abibakar weeye. Markiisku aqoontu dhigaayo, adaabtu dhisaayo, akhlaaqdu intaana baraayo ayaan dugsi gaadho dalkeenna ku oolin. Ogaada, ogaada, ilayn afqalaadi aqoon saxa maaha. Markiisku aqoontu dhigaayo ogaada, ilaah hadalkiisa, ilaah hadalkiisa, adkaarta, xadiiska, culumta yo aada leh buu ubadkeenna baraayo ogaada. Ustaad iyo maamul u heelan dadkiisa, ustaad iyo maamul u heelan dadaalka inuu, ustaad iyo maamul u heelan dadkiisa inuu u dadaalo ayaa ku diyaara markiiskee ogaada. Allow baraheenna, allow baraheenna intaana, allow baraheenna intaana tabcaaya, allow intuu joogo adduunka wanaaji. Allow baraheenna intaana tabcaaya, allow intuu joogo adduunka wanaaji. Adaa naxariista qiyaame, allowna u deeq jannadaada. Waay intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Kolley xafladdaa si gaara ardada loo qabtay, ardadaana iska leh. Anu kolley intaas baan doonaya inaan farxaddina ka qayb qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anoo magacaygu yahay Samiire Faysal Yuusuf. Xagga maanta waxaan ka salaamayaa maamulka madrasada, macalimiinta iyo waalidka ardayda, marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, xagga maanta waxaan kasoo jeedin doonaa su'aalo Qur-aanka ku saabsan. In yar dhegeynana amaahiya. Qur-aanku waa mise suurado?
Waa 114 suuradood.
Qur-aanku waa mise jis?
Waa 30 jis.
Qur-aanku waa imisa xisbi?
Waa 60 xisbi.
Imisa sannadood buu soo degay?
23 sannadood.
Imisa suuradood baa Maka ku soo degay?
86.
Imisa suuradood baa Madiine ku soo degay?
28.
Qur-aanku waa imisa aayadood?
2636 aayadood.
Sheeg shantii suuradood ugu soo hortegay.
Faatix, Mudasir, Musamil, Calaq, Qalam.
Kuma asxaabigii Qur-aanka soo jamciyey?
Cusmaan bin Cafaan.
Sheeg aayadda Qur-aanka ugu dheer.
Afasaqaynaakumuhu.
Sheeg suuradda Qur-aanka ugu dheer.
Baqara, aayadooduna yihiin 2286 aayadood.
Sheeg suuradda Qur-aanka ugu gaaban.
Innaa Acdayn, aayadooduna yihiin 3.
Sheeg suuradda lagu sheegay labada geed.
Namli.
Sheeg suuradda bilaa bisinka.
Tawba.
Quraan sheeg imisa jeer ayaa lagu sheegay magaca Maxamed Qur-aanka?
4 jeer.
Ugu dambeyn, imisa jeer ayaa lagu sheegay magaca Allah Qur-aanka?
2699 jeer.
الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه الحفلة العظيمة المباركة، الطلاب مجتهدون لكتاب الله عز وجل. يسرني في هذه اليوم المباركة أن أرحب بكم أجمل ترحيب، وأن تقدم إليكم بجبريل الشكر على حضوركم ومشارككم لنا هذه الحفلة المبروك البهجة الجميل. نسأل الله أن يجعلها لقاء يوم الآخر إليكم كما مرحبا وجميل من عظمة القرآن عز وجل. Waxay ammaan u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay goobtan quruxda badan ee sida fiican loo dhisayngareeyey ee lagu dabaaldegayo ardayda iyo ubaxa soo koraya ee wanaagsan. Waxaa mahad iskale dhammaanteed Allah casa wajal. Amaahdo kale waxaa iskale ay mudnaanta u sugnaatay maamulka madrasadda oo xafladda sida fiican iyo sida quruxda badan le inoogu soo maamusay, ee ardayda sida quruxda badan loo soo hagaajiyey, hawshaasoo dhan soo qabtay si ay farxaddooda u qaataan, ay ardaydu u wanaagsanaadaan. Waxaa ammaan iyo mahad u sugnaatay macallimiinta sida fiican u kala hagaajinaya ardayda ee sida quruxda badan u kala hagaajinaya wanaagsan. Waxay ammaan u sugnaatay oo mahadsan waalidiinta sida fiican ee sida quruxda badan leh ugu dadaalay ardayda iyo ubaxa inu hor fadhiya maanta si ay kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala u ciseeyaan, ay kor ugu qaadaan, uu dhaqan iyo ku dayasho ugu noqdo. Ardaydaas sidaa u quruxda badan leh waalidiinta ka dambeynaya, jazaaka Allahu khayra aljazaa baan ilaahi. Qur-aanka marka laga hadlayo, Qur-aanku waa Qur-aanka ama hadalka Rabbi subxaanahu wa tacaala oo Alla inoo soo dejiyey in lagu raaco qawaaniinta iyo waxyaabaha uu ina furayo ee dhaqamaadka iyo asluubiyaadka wan wanaagsan, inaad sideeda u dabaqdo waxyaabaha awaamirta ah ee uu keensanayo ee akhlaaqiyaadka ah iyo awaamirta kale ee ku xeeran ee wan wanaagsan ee Allah raali ka leeyahay subxaanahu wa tacaala, inaad isaga tagto waxyaabaha uu Alle kaaga reebay uu kitaabkiisa xakiimkaa inoogu sheegay, oo aad raacdo calaa dariiqi almustaqiim walhidaaya waltawfiiq, oo aad dariiqa wanaagsan ee Alla uu kula doonayo aad raacdo, aad Alla weydiisato inuu kugu sugo dariiqa wanaagsan iyo calaa dariiqi mustaqiimka ah ee wanaagsan ee la toosiyey. Qur-aanka cadamadiisa marka laga hadlayo waa inuu naqaanaa cadamatul Qur'aan. Marka laga warramayo, waxaa ku soo arooray aayaad dhowr ah oo fara badan ayaa ku soo arooray Qur-aanka cadamadiisa iyo awaamirta uuna siinayo ee wanaagsan. Marka la tilmaamayo ehelka Allah subxaanahu wa tacaala u sugnaaday, waxaa ku tilmaamaya xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yahay ehelka Qur-aanka u saaxiibka ah.
Ehelka Qur-aanka u saaxiibka ah ayuunbaa ehel Allaha subxaanahu wa tacaala. Markaad u fiirsato cadamada ama weynida Qur-aanku uu leeyahay ee cajibta badan ee Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo caddeeyey kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala: dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu inoo soo dejiyey wuxuuna tilmaamayaa inuu kitaabku inoo caddeeyey Allah subxaanahu wa tacaala oo wax shaki ah iyo waxyaabo khalkhalku gelinaya aanay ku jirin, uu dhammaantii yahay mid calaa dariiqi mustaqiim ah oo aanay wax khalkhali ku jirinoo toosan. Markaad u fiirsato aayaadka ama cadamada Qur-aanka subxaanahu wa tacaala Alla inoo soo dejiyey, waxaad arkaysaa inuu Qur-aanku yahay damaaninada iyo xasiloonida waxa adduun iyo aakhiraba lagu muflixayo ee lagu liibaanayo. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa Qur-aanka loo soo dejiyey ibni aadanka ama dadka loo soo dejiyey in uu xasilooniyo kalsooniyo uu ku beerayo dariiqa saxda ah, oo hadduu u baahdo uu sida fiican u dabaqo uu noqonayo qof bad qaba qalbigiisa hoose iyo badanigiisa sareba. Cadamada Qur-aanka marka laga warramayo uu Alla inoo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, wuxuu tilmaamayaa inuu Qur-aanku yahay dariiq la raaco kii ugu toosnaa ee ugu wanaagsanaa. Marka laga warramayo Qur-aanka, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aanka Alla subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyey inuu yahay kii ugu toosnaa ee ugu wanaagsanaa, dariiq la raaco kii ugu wanaagsanaa qawaaniinta. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay aayaad fara badan oo aynaa bartaa kusoo koobi karayn. Waxaan kusoo gunaanadayaa waalidiinta inay kaga warhayaan Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xaaladaad xusn iyo murugo ku jirtaba inaad kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala aad itibaacdo oo aada raacdo, oo aanad ka jeesan, oo aanad dhigin, oo aanad gacanta midig ka dhigin, oo aad ta bidix aanad ku qabsanin, oo aad ku haysato gacanta midig si uu kuu horseedo dariiqa saxda ah ilaa aad ka gelayso meeshii lagugu talagalay. Waxaan u hambalyeynayaa ardayda sida fiican ee quruxda badan u fadhiya oo isku soo diyaariyey si xafladooda iyo farxaddooda u qaataan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Joojiya cuntada layskama cune, canko lama buuxsade, calaacalahaaga maydh, cuno midigtaada maal, carabkana bisinka u sheeg bismillaah. Cuntada markaad dhammaysid, hee, caloosha adkaysid, hee, cadiimka mahadnaqiisa, hee, carabka ku adkayso oo dheh: alxamdu lilaahi alladii adcamana wasaqaana wajacalana min almuslimiina. Mantaga marka aad dhamaysid, hee, caloosha adkayso, hee, cadiimka mahadnaqiisa, hee, carabka u adkayso oo dheh: alxamdu lilaahi alladii adcamana wasaqaana wajacalana Jiibso sunnihii rasuulkiyo sala Allahu calayhi wasalam, ha sahwin adkaartii oo dheh: bismillah Allahumma amuutu wa axyaa. Markaasuu sare kacday sunnihii rasuulkiyo sala Allahu calayhi wasalam, ha Ardayda iyo macallimiinta sharafta badan iyo maamulkiina Macalin Nicma, waxaa xaggan ka soo jeedinaynaa
Caqiido.
Man khalaqa arda wassamaa?
الله خلق أرض والسماء.
من khalaqa shamsa walqamar?
الله خلق الشمس والقمر.
من khalaqa layla wannahaar?
الله خلق الليل والنهار.
من khalaqa shajara wassamar?
الله خلق الشجر والثمر.
من khalaqa anhaara wabixaara?
الله خلق الأنهار والبحار.
من rasaqa insa waljinna?
الله رزق الإنس والجن.
من rasaqa duyuur وحيوانات؟
الله رزق الطيور والحيوانات.
من ربك؟
ربي الله.
ما دينك؟
دين الإسلام.
من نبيك؟
نبي محمد صلى الله عليه وسلم.
كم أركان الإسلام؟
خمسة: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، والصوم رمضان، وحج البيت الله الحرام، ومن استطاع إليه سبيل. كورتا.
كم أركان الإيمان؟
ستة: إيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبقدر خيره وشره.
ما هو الإحسان؟
إحسان
أن تعبد الله
فأنك تراه. فأنك تراه.
Magacaygii Safa Mahad Yuusuf. Halkan maanta waxaan ka salaamayaa maamulka madrasadda, macallimiinta, waalidka, ardayda iyo marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh. Dhammaantood waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, halkan maanta waxaan ka soo jeedin doonaa wax ka mid ah axkaamtii salaada. In yar dhagiina mamaahiya.
كم صلوات المفروضات؟
خمسة.
وما هي؟
الصبح والظهر والعصر والمغرب والعشاء.
كم شروط صحة الصلاة؟
خمسة أشياء.
كم عدد أركان الصلاة؟
18 ركنا.
وما هي؟
النية والقيام مع قدرة وتكبيرة الإحرام وقراءة الفاتحة وركوع وطمأنينة فيه والاعتدال وطمأنينة فيه وسجود وطمأنينة فيه وجلوس بين السجدين والطمأنينة فيه وجلوس الأخير وطمأنينة فيه والتشهد فيه والصلاة على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم فيه وتسليمة الأولى وترتيب الأركان على ما ذكرناه.
هل التشهد أول واجب أم سنة؟
سنة.
كم عدد مبطلات الصلاة؟
11 شيئا.
وما هي؟
الكلام العبد وعمل الكثير والحدث والحدوث النجاسة وانكشاف العورة وتغيير النية واستدبار القبلة والأكل والشرب والقهقهة والردة.
اذكر محل سجود الساهي.
قبل السلام.
ما هي المتروكة من الصلاة؟
ثلاثة أشياء.
وما هي؟
فرض وسنة وآيات.
هل يجوز أن نصلي بعد الصبح؟
لا يجوز بعد صلاة الصبح حتى تطلع الشمس.
ما حكم صلاة الجماعة؟
فرض كفاية على الأصح.
هل صلاة الجماعة فرض كفاية على النساء؟
لا.
Inaad buuxiso macallimiinayso kelmaddii macalinka. Insha Allah kulli albaabada la eegaya malaha qaar badan baa reer eegaya albaabkii raadinaya. Hadday xilligaa gaadho wada caajisaya. Waan baxaynaa insha Allah ciyaarmo ka dambaysa kolley iyo leexada iyo waxa ka dambayn doona daal.
Dhammaan waan hambalyeynayaa ardayda markiskeena runtii dardar badan ku jira. Waa maraakista iminka aan isleeyahay isagoo aan ka caansanayn ayuu haddana maanta uu kaga horeeya waxyaabo badan. Waxyaabaha uu kaga horeeya waxaa ka mid ah in lagu dhigo aasaasiyaadka diiniga ah, kutubta shareecada. Ma jiro maanta markis ama madrasad lagu dhigo magaalada Hargeysa kutubada hoose. Runtii qodobka halkaa ku qoran ee ah muxaarabat albidac, runtii madrasad way hirgelisaan odhan karaa, waayo ardayda waxaa loo dhigaa caqiidada oo ka ilaalinaysa shirkiyaadka iyo waxa u bannaan iyo waxa aan u bannaanayn. Ilaahayna ha la garab galo maamulka iyo madrasadeena baa garab galo ardayda ka qalin jebinaysa maantana. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku anfaco cilmiga ay barteen. Waxaan rajaynaynaa inay halkan kasii wada doonaan insha Allah juhdiga iyo dadaalka ay wadaan. Markiisku kolley wuxuu ku jiraa dee guri kiraa, marka xataa markiiska in loo raadiyo meel waqfiya si qur-aanka Ilaahay loogu helo meel isaga u gaara oo magaranaysaa u nidaamsan in loo helo, xaafadda dee u raadiso guri meel magaranaysaa waqfiya madrasadda. Taana waan baraarujin lahayn waalidiinta inta iskaashadaan ama jaga ama guriba loo xereeyo madrasadda oo kira ku jirtaa. Runtii insha Allah inay inta kasii badatana waan rajaynaynaa. Anu intaan waan kusoo koobaya, kuma talagelsanayni dee hambalyaan ilaa insha Allah.
عليكم يا أصدقائي، كيف حالكم اليوم؟
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أنا بخير
والحمد لله.
يا صديقي. أنا بخير.
كيف حالك اليوم؟
والحمد لله.
أين محمد؟ هو في غرفة.
وأين ياسر؟
هو في حمام.
وأين أمه؟
هي في المطبخ.
أين الساعة؟
أين كتاب؟
أين كتاب؟
هو على مكتبه.
وأين الساعة؟
هي على سرير.
جزاك الله خير.
كذلك. كي كلام كحكسيني. مع كي كلام كحكسيني. كي كلام كحكسيني. اسكت اسكت اسكت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أنا بخير والحمد لله. هل حضرتم الدرس؟
نعم، حضر الدرس، كان الدرس جميلا.
جزاك الله خيرا.
كذلك.
ماذا تشعر اليوم؟
أنا أشكر فرحة تامة.
أشعر لك خيرا إلا قليلا.
كذلك.
Halkan waxaan ka salaamayaa maamulka madrasadayada, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa waalidiinta, marti sharafka qiimaha leh iyo qaayaha leh halkan nala fadhiya maanta, awlaadda maasha Allah tabaaraka Allah, kuwa qur-aanka dhameeyey iyo inta kale soo wada. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay Allaha barakeeyo awlaadda qur-aanka dhamaystay, inta soo wadana Allah u fudaydiso. Maasha Allah. Hortaa layga raali aado, weligay stage ma soo istaagin, laakiin kelmadii waalidkuumaan odhanayaa. Maasha Allah, ubaxaa maanta wax laynoo baray. Waxaan leeyahay macallimiinteenna aynu u mahadnaqno, aynu u ducayno. Awlaadda waxaynu keennay iyagoo yaryar oonu aqaladii un kusoo barbaarino, laakiin wax cilmiya aanay lahayn. Maasha Allah, maantana waxay noo soo baxday awlaad cilmi leh. Ilaahay waxaan ka baryayaa macallimiinta iyo maamulkaba inuu Ilaahay barakeeyo, abaalkoodana Ilaahay janno ka dhigo. Maasha Allah, madarasadana waxaan jecelay Ilaahay idankii waalidiintu inay ka warhayaan intii madarasadnimo xogogaal hoose loo ahaado oo waalidka iyo macallimiintu isku xidhnaadaan insha Allah idankii, oo wixii madarasada loo qaban karayo, wixii lagu taakulaynayaba in maasha Allah la ogaado. Cidi ima farin, cidina ima odhanin, laakiin anigaa ra'yigayga keenay in madarasada la ogaado, walow duruufo dhaqaaleed ay jiraan, haddana waynu insha Allah idinkii wax lala tabaruco oo la bixiyo.
Waxa ugu wanaagsan diinka Ilaahay wixii lagu furo ayaa ugu wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahayna garansiiyo. Ilaahay idamkii khayr baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Oo maanta seeska koowaad ka soo dhistay ardayda, macalin waxaan ku leeyahay miisaanka xasanaadka Allaha kuugu daro. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa macalin Muuna oo halkan nagula sugan oo iyadna sidoo kale qur-aanka kasoo qayb qaadatay. Sidoo kale waxaan u maqanay macalin Fayse Maxamed oo sidoo kale iyadna qur-aanka kasoo qayb qaadatay. Macalin Xasan oo isna soo gabagabeeyey, waxaan leeyahay miisaanka xasan dhammaantiin baa Allaha idinku daro. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa maamada meesha Haba Sahro oonan abaalkeega halkan kusoo gudi karin. Habar, waxaan ku leeyahay miisaanka xasanaadka Allaha kuugu daro.